Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xog muhiim baa la hayaan, share gareeya. Soo dhawaada, xogta muhiimkaana share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Diinteennu waa dahab, waa daruur hilaacdiyo dayaxoo iftiin badan, waa deeq Ilaahay dunidan ku beeroo dadka loogu talagalay. Doqon baa cadaabtiyo u durdurisa naartee, dulmigii iyo xadgudubkana u malaysa daa'uus, sida Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyaroo kale. Soo gala, soo gala. Caawa xog muhiimaan hayaa, share gareeya, fadlan share gareeya. Xogtu caawa waa ka gedisan tahay xogtii hore. Waa xogta lagu badbaadinayo diinta Islaamka, sharafka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, cirdiga iyo sharafka beesheenna, iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo badbaadada dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu duleeyey magaalada Gaalkacyo. Fadlan share garee, ka tali wanaagga, ka tali diinta Nebi Moxamed, ka tali cirdiga Nebi Moxamed, ka tali sharafka Islaamka. Fadlan share garee, gaarsii inta Muslim ah. Xataa waxaan codsanayaa in hadalka aan caawa sheegi doono waa xog muhiim ah in la share gareeyo, in haddii Ilaahay kuu idmahayo loo bedelo Carabi oo Aljaziira iyo wadamada Islaamka luuqad kasta loo bedelo, loo gudbiyo. Waxa weeye waa difaaca Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waana diinteenna muhiimka ah in laga hadla mar walba. Soo dhowaada, xog muhiima ayaan caawa wadaa, waa xog muhiima. Haddaba waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, oo awalba anigu mar walba aan ka hadli jiray, aan go-aankaygu uu yahay ilaa xaqa uu caddaado, ummadda Soomaaliyeedna ay badbaado, inaanan ka aamusin. Waa go-aanka ugu dambeeya anigu aan ka qaatay nolosha intaan ku noolaa dunida. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, soo dhawaada. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, saddex qodob, afar qodob baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare kharash iyo hanti meequu aa soo gasha bishii? Bishii meeqaa soo gasha? Waddankee taakuleeya? Yaa wax ka og Cabdiweli in diinta in lagu dumiyo u joogo magaalada Gaalkacyo? Beesha aan ka dhashay, anigu aan ka dhashay, balse Cabdiweli dartiis aan uga baxay, oo ah beesha Sacadna, waxa weeye wax ma ka og yihiin Cabdiweli iyo hawsha uu ka wada magaalada Gaalkacyo? Soo dhowaada, intaba ayagoo muhiimaan idiin hayaa. Maxaase ka dhacay magaalada Muqdisho? Dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye oo Islaama oo diinta Nebi Maxamed u kacay, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo sharafka Nebi Maxamed dhowraya, fadlan share gareeya, oo raba in ay Cabdiweli go'aan ka qaataan barnaamijka uu ka wada magaalada Gaalkacyo. Hoteelkii ay ku dhigayeen ganacsato Soomaaliyeed oo la yaqaano iyo rag kale baa burburiyey, rag baa burburiyey, xafladiina ka hortagay, haddii Ilaahay kuu idmahayo hoteelkiina xiray. Waxaana dhalinyaradii loo sheegay in afaaraha Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare aysan geli karin. Haddaba waxaan rabaa inaan caawa afartaas qodob ka hadlo. Share gareeya, dadkuna ha ii muuqdaan dad wax loo sheegi kara inay yihiin. Afar qofood waxba u sheegi maayo, share gareeya. Afartaasi qodob baan idiin hayaa, waana muhiim muuqaalkan inuu gaaro ummadda Soomaaliyeed, muhiim weeye. Anuu cid gooni ma ataagaraynayo. Waxaan kaloo rabaa sharafka ilmo Sheekh Cali Cilmiyare, waa rag wanaagsan. Waxaan xala la hadlay, isoo wacay laba Sheekh Cali Cilmiyara, laba ilmo Sheekh Cali Cilmiyare ay dhaleen oo Yurub jooga. Way ila hadleen, inkastoo hadalkoodu qabiil uu ka muuqday, balse waa niman sharaf leh oo diinta Islaamka waxa weeye aan ka garbinaynin. Cabdiwelina garab ma aysan siinin, balse waxay ii sheegeen hal qabiil keliya inuu ka soo horjeesto, la yidhaha Reylowla, Sacadoo dhan ay ka aamusan yihiin. Taas anu gar baan ku siiye, maxaa yeelay Sacadoo dhan inay ka hadlaan baa la rabay. Diintu Reylowla keliya ma lahan. Waxay ii sheegeen ninka ugu horreeyey, anuu hadda magacyadooda ma sheegaayo, waxaa iga soo waceen Sweden iyo waa iga soo waceen meelahaas iga soo waceen. Waxay ii sheegeen horta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare in uu yahay maad ahaan iska ah nin iska ignorance, jaahil nin iska ah, ko nin crazy man inuu ay ii sheegeen oo 15 sano u waalnaaba. Ko waxaan weydiiyey, maxaad uga xirxiran weydeen ummadda Soomaaliyeed? Maxaase diinta Nebi Maxamed ku diray hadduu yahay qof waalan? Xamarweyneba dad waalwaalan baa ka buuxa, Xamarweyne dad waalwaalan baa ka buuxa. Hal qof oo Nebi Maxamed wax ka sheega annagu maa naar filinkaas annaga noo keentay. Waxaan idinka rabnaa marka, ilma Sheekh Cali Cilmiyarow, waxaa tihiin dad sharaf leh, magac leh. Aabihiin shiikh buu ahaa, nin la yaqaanuu ahaa, nin wuxuu ahaa inta badan dadka diinta beri jiray. Waxa weeye Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare go'aan ka qaata. Ilma Sheekh Cali Cilmiyarow, magaca aad leedihiin Ummadda Ilaahay iyo macnaha waa magac sharaf leh, ha ku ciyaarinina. Go'aan ka qaata. Weli maanan arag qof ilma Sheekh Cali Cilmiyare oo meediya inta soo fadhiista yidhi beri buu naga yahay. Taasi waxay daliil u noqonaysaa, haddiinan jawaab deg dega ka soo bixin ilma Sheekh Cali Cilmiyare, daliil waxay u noqonaysaa Cabdiwali inaad taageersantihiin. Daliil waxay u noqonaysaa Cabdiwali inaad taageersantihiin. Waa dhisay ururkii dhallinyarada, waan dhisay, maantaan ku dhawaaqay. Difaaca Nebi Maxamed baana la baxnay, sala Allahu calayhi wasalam. Boorkii waa samaynay, berri baana kusoo bandhigi doonaa haddii laa yidhahdo. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Lacag meeqaa soo gasha? Haddaad moodeen ninku inuu nin iska caadiya yahay, diinteenna dowladaha ku soo duulay, dowladaha raba diinteenna inay dumiyaan, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyarena marin buu u yahay. Haddaad aaminsantihiin ilma Sheekh Cali Cilmiyarow Cabdiweli inuu waalan yahay, anaa kabaha ka daba qaatay. Cabdiweli ma waalna, qandaraas buu soo qaatay. Diinta Nebi Maxamedna waa lagu soo duulay, waddanka ku soo duulay baan sheegayaa. Lacagta uu qaato akoonkiis kusoo dhacdana waa sheegayaa. Kow, lacag waxaa soo gasha Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare bishii waxaa soo gasha lacag dhan $15,750, $15,750. Waxaan soo gudbin doonaa rasiidkii ay ugu soo dhacday. Haddaad moodeen diinta Nebi Maxamed in aysan lahayn geesiyaal u istaaga, adeer, annagaa u istaagnay, annagaa keennay meesha. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, Nebi Maxamed wax laabaan in lagu jaayifeeye keenay, waa soo raadinay, waana helnay. Fadlan share garee, waa xog muhiima. $15,750 baa mushaar ahaan usoo gala Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Laba, wadankee waa wadankee? Waxaa weeye Cabdiweli laga waxaa waddanka ku bixiya waa dowladda Kenya iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya bay ka soo kala gashaa lacagtaas. Yaa wax ka og? Bilow nin la yidhaahdaa wax ka og oo soo dhiiba caagadda sixirka ah oo maalin walba ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Taariikh yaroo kooban oo aan ka soo diyaariyey maanta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Cabdiweli waa nin qiyaastii 50meeya sanuu jiraa. Waa qiyaastii, nooma saxna, been sheegi mayno, laakiin waa nin yaraantiisii ku soo barbaaray duleedka magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan aniga waa joogi jiray Dhegtuur baan kusoo koray, Wanakiir, Dhegtuur, Isgawrac, Duqaaqo, ilaa haddii Ilaahay kuu idmahayo lagu raqsay. Intaas baa anigu waa kusoo koro, waa yara, anoo yar baan joogi jiray. Cabdiweli waan aqaanay, waan aqaanay. Waxa weeye taariikh badan baan aniga asaga hadda ka hor anagoo yarna dhex martay, oo waxaa sameeyey hadda ka hor asagoo, haddii Ilaahay kuu idmahayo, nin aqoon u labaana, anuu iska hadli maayo. Waxaan sameeyey hadda ka hor asagoo rati raranaya oo aan ugu imid ceel ku yaalla, laas ku yaalla Wanakiir, ceel yaroo laasa, asagoo, haddii Ilahay kuu idmahayo, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare way ninkaan ka hadlaya, asagoo rati dhaana inta haanta saarto, haanta furkeedii doonay oo saabka ku soo xiraaya baan ratigii ka kiciyey. Waa i ceyrsaday xataa maalinkaas, waan xasuustaa, aad baan u yaraa. Muhiimadaydu waxaan rabaa taariikhdiisoo kooban. Cabdiweli Cali Cilmi Yare, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, Sheekh Cali Cilmi Yare annagu nin wanaagsan buu ahaa. Ilmo Cali Cilmi Yarena rag wanaagsan baa ku jira, kala barobar waa aqaanaa, laakiin targetkeennu waa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo diinta Nebi Maxamed duulaan qaawan ku ah. Ma qarinayno, waana sheegaynaa, waan sheegaynaa. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare waa 50meeye jiro, 50meeye sano ayuu jiraa. Waddankaasna wuu ku soo barbaaray. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, waddankaas buu ku soo barbaaray ninka. Waxa weeye wuxuu aaday magaalada Nairobi 2004-tii, 2005-tii wuxuu aaday magaalada Nairobi, say ii sheegeen qaar ka mid a ilma Sheekh Cali Cilmiyare. Nairobi buu aaday, way waayeen. Waxaa noo caddaata Bilow oo 6 bilood ninkii shiishadda u saara oo weli Ilaahay uu u yaqaano kufaarka ahey, ninkaas inuu la joogo shiishadda u daari jiray. Waxaa la sheegay durba in uu yimid magaalada Gaalkacyo isagoo qandaraas soo qaatay, Bilowna qandaraas la soo qaatay. Bilow qofkii arkaa shareecada Islaamka ha waafajiyo, because maxaa yeelay Bilow ninkaani ninka ku dhaliyo waaye in Nebi Maxamed Bilow lagu tilmaamo. Maxaa kulmi? Waxaa la yidhi wadari waaxid yaa waalan. Bilow maxaa kulmiyey in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ay soo caddaato 9 Street 11 2 alafka uu shiishadda kuugu daari jiray oo aad weli u aqoonsatay, iyo in haddii Ilaahay kuu idmayo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare uu sawirkaaga waa Nebi Maxamed yidhaahdo? Muu aniga sawirkayga soo qaato? Muu soo qaato Soomaali weyn? Yaa loo sheegaya waxaas? Bilow baa ka dambeeya oo sixirkana soo dhiiba. Waa xog muhiima oo u baahan in wax laga qabto. Waa xog muhiima. Naftu intay nagu jirtana waan ka hadlaynaa Nebi Maxamed jariimada loo geysanayo maanta. Waxaa nasiib darro ah, waa ogtihiin, waad ogtihiin dhibaatada ka jirta adduunka. Hal mar keliya ah waddanka Denmark Nebi Maxamed la sawiray, waa one day aa la yidhi waa Nebi Maxamed.
Kartoona Nebi Maxamed lagu tilmaamay. Adduunka wadamada Carabta waxay sameeyeen badeecooyinkii tukaamada ugu jiray dhammaan Carab waddankaasi, tukaamadii iyo kambaniyaashii iyo xiriirkii lalahaa, hal mar baa xiriirkii loo jaray. Dhammaan badarkoodii waa la firdhiyey, elektronigoodii waa la daadiyey. Haddii Ilaahay ku idma, waxa weeye runta aan isku sheegno, raaligelin bay ka dhiibeen ayagoo waddan gaala, apologize bay ka dhiibeen. Waxa weeye, ilma adeerayaalowga caliye, ilma adeerayaalowga caliye, diinta Nebi Moxamed kuma jirto waxyaabaha lagu xifaaltamo. Diinta Nebi Maxamed kuma jirto waxyaabaha lagu soo caanbaxa kuma jirto. Diinta Nebi Maxamed ka mid ma ahan, haddii Ilaahay kuu idmahayo, in dadka qaar ay u aqoonsadaan Nebi Maxamed in uu ka cilmi badan yahay Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Haddaba ilmo Sheekh Cali Cilmiyarow, fariin baan idiin dirayaa caawa. Fadlan share gareeya. Ilmo Sheekh Cali Cilmi, waxaa tihiin dad sharaf leh, waxaa tihiin dad magaalada Gaalkacyo magac ku leh, waxaa tihiin dad aad u fara badan. Ilaahay baa idin badiyey, maasha Allah. Waxaan rabnaa in aad iska beriyeysaan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Waa noo waalan yahay, ma soconayso, ma idinka aqbalayno, ma yeelayno, uma dulqaadan doonno, mana akhrisanayno inta nolosheenna ka dhiman. Waa waalan yahay. Hadduu waalan yahay, naga qabsada, diinteenna nooga celiya, naga xirxirta, meel naga geysta hadduu waalan yahay. Laakiin waa waalan yahay. Wuxuu yidhi laba aan la hadlahayay. Fadlan share gareeya, share gareeya, min fadlan share gareeya. Waan idin soo qabanayaa, share gareeya, gaarsiiya walaalihiinna kale. Waa xog muhiim ah oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka iyo diinta. Xog muhiima wey, share gareeya. Waxaan kaa rabaa, ilmo Sheekh Cali Cilmiyare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani horta laba aan la hadla xalay si sharaf leh oo wanaag leh iila hadleen, laakiin waxay ii muujiyeen inta ka dhiidhisay in ay yihiin niman Sacadoo ree Hilowlah oo anigu aan kow ka ah. Waxay ii sheegeen kow inuu ka hadlay Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, inuu ka hadlay. Waa nin ree Hilowle yidhahdeen, ninkaas baa ka hadlay. Haye, waxaa kaloo ka hadlay yidhaahdeen Sheekh Mursal Cilmi Dhagood, waa ree Hilowle yidhahdeen. Waxaa kaloo ka hadlay yidhahdeen Sheekh Maxamed Macalla Abshir, waa ree Hilowle yidhahdeen, ree Ciisa. Waxaa kaloo ka hadlay yidhaahdeen adiga Abwaan Xaragaa, ree Hilowlaata. Nimanyow, ree Hilowle maxaana daba dhigay? Maxaana daba dhigay? Sacadka kale nama haystaane, sacadka kale nama haystaane, maxaa ree Hilowle na daba dhigay bay yidhaahdeen. Ree Hilowle maxaana daba dhigay yidhahdeen, sacadka kale nama haystaane. Waa waxa weeye, waa waxyaabo ayagu ay arkeen, waa runtood. Sacadkii kale waa ka aamuseen. Waxyaabaha igu kalifay inaan idhaahdo anuu Sacad Siciid beri baan ka ahay, waan ka baxay. War Ilaahay ka baqa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. War waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Annaga Cabdiwali Cali Cilmiyare haddii nala ka qabto, waxa weeye dhibaatadiisa iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxa weeye waa walaalkan dulman wey, waa dulmanaa awal, waa dulman yahay. Aan qabanno, waan qabanno, diintii waa tallaabay. Walaalkaa waxa yidhi Nabiga alayh salatu salaam uu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar, waxa weeye asagoo dhaalim iyo asagoo madluuma. Haddaba waxa weeye waxaa la ii sheegay in ay Sacad oo dhan ay ku shireen magaalada Gaalkacyo, cuqaasheeda ay ninkaas ka fadhiisteen, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Kow, waxaa ka hadlaa la yidhi Sacad oo dhan intay isku yimaadeen baa waxaa ka hadlaa la yidhi laba nin, laba nin baa ka hadashaa la yidhi. Waxaa ka hadlay Cali Guura Ducaala ka hadlay iyo nin la yidhaahdo oo nin Cabdalla ah, Cali Guure Ducaale baa ka hadlay. Waa Sacad oo dhan intay isku yimaadeen, Cali Guure Ducaale oo ah nin Cabdallah iyo nin kaloo reer Jalafa oo la yidhaahdo Khaliif Dhalac. Khaliif Dhalac saa xogta igu soo gaartay, Khaliif Dhalac iyo Cali Guure Ducaale, labadaas nin baa ka hadashay Sacad oo dhan intay isku yimaadeen, inta kale waa ka aamuseen. Marka ilma Sheekh Cali Cilmiyare xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan ree Hilowle maxaana daba dhigay? Annagu horta hadday Sacad idinku raacaan, ilma Sheekh Cali Cilmiyarow, iyo haddaysan idinku raacinba, Cabdiweli raalli baan ka nahay, naga maqli maysaan. Hal qofa hadduusan naga harin, hal qofa hadduusan naga harin, Cabdiweli raalli baan ka nahay, ma naga maqlaysaan, mana naga maqli doontaan. Cabdiweli diintii waa tallaabay, waa mujrim, waxa weeye Ilaahay ku been abuurtay, kartoon buu Ilaahay Nebi Maxamed ku matelay, bilow buu ku sheegay, sharafkii ummaddii Soomaaliyeed buu ku ciyaaray. Ilaahay haddaad taqaanaan, ilma Sheekh Cali Cilmiyarow, war magaalada Muqdisho maanta waxaa iskugu timid dhammaan in ka badan dad ku dhowaada, haddii Ilaahay kuu idmahayo, dad aan ku qiyaasa magaalada Muqdisho waxaa iskugu soo baxday 7000, 8000 oo qofa. Hoteeladii waa buuxsameen.
Waxa weeye maqaayi dukaamadii waa la xiray. War in banaanbax uu dhaco wax yar baa ka dhiman. Ninkaasi waxa weeye laba nin baa ka hadashay, laba nin baa ka hadashay. Waa ninkaani oo magaciisa la yidhi, oo nin Cabdallah oo magaciisa la yidhahdo Cali Guura Ducaale, iyo waxaa ka hadlay nin kaloo reer Jalafa oo la yidhaahdo Khaliif Dhalac. Labadaas nin baa ka hadashay, inta kale Sacad waa ka aamuseen. Marka ilmo Cali Cilmi, ilmo Sheekh Cali Cilmi Yar inay yidhaahdaan, "Walaalow, annaga maxaa ree Hilowle keliya na daba dhigay? Sacadkii kale nama haystaan oo ninkaas ma haystaan, maxaa keliga na daba dhigay?" Xaq bay u leeyihiin, ka hadla. Markaan leeyahay anuu Sacad waa ka baxay oo ma sheegto oo diyo lama wadaago intay Cabdiweli daalimkaas intay garab siinayaan. Markaan leeyahay waxaasaa ka mid a. Waxaa dhacday inaan anigu Gaalkacyo tegey oo aan u tagay reer tolkay oo aan idhi, "Ilma adeerayaalow gacali, gabdhaheenna inay niikiyaan horta wax sharafa ma inay gabdhaheennu niikiyaan. Waa shaqaysan weyn oo laamiga waa mari weyn oo magaalada waa mari weyn oo sumcad darrada uu ninkaa noo soo hooyey iyo cadaabka iyo fitanta iyo jariimada Nebi Maxamed uu u geysanayo baan magaalada la mari weyn." Reer tolkay waxay yidhahdeen, "Ninkaas waxa weeye hadda waxa weye waxyaaba badan baa nagu furfuran, ninkaasi la hadli mayno, ma la hadlayno ninkaas." Waxa weeye Sacad oo dhan baa isku dhacahaya. I don't care, ha isku dhacaan. Maa tiraa Sacad yuusan qof ka harin, qof yuusan Sacad ka harin qof. Waxaa nooga daray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi alladii nafsii biyadi, alladii khalaqa Muxamed, alladii qaadiru calaa kulli shayin, alladii haalikun ilaa wajhah, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan arrintan wax laga bedelin reer Gaalkacyoodow, haddaan Cabdiweli layska qaban, haddaan Cabdiweli runta loo sheegin, haddaan Cabdiweli looga naseexayn dhibaatooyinka uu ku hayo ummadda reer Gaalkacyood, Ilaahay wuxuu nagu salladi doonaa dabaylo, Ilaahay wuxuu nagu salladi doonaa musiibooyin, Ilaahay wuxuu nagu salladi doonaa malaa'igta kuwooda ugu quwadda badan in ay nahalligaan. Ilaahay wuxuu naga qaadan doonaa awlaadda, Ilaahay wuxuu naga qaadan doonaa arsaaqda, Ilaahay wuxuu naga qaadan doonaa ancaamta, Ilaahay wuxuu naga qaadan doonaa dhammaan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa. War Ilaahay ka baqa, war reer tolkeeyow, Ilaahay ka baqa. War daalinnimaha iskugu imaanina, war dulmi ha iskugu garbaynina. War unsur aqaaka daaliman aw madluuman. War Cabdiweli Cali Cilmi Yare waa haalig. War ummaddii waa halligay, war ummaddii waa halligay. War ma waan dad islaama joogin? War Gaalkacyo ma waan qof muslima joogin? War ma waan Xamar dad muslima joogin? War ninkaa hanala ka qabto, war ilmakaa hanala ka qabto. War gabdhihii waa baadiyoobeen, war wiilashii waa baadiyoobeen. War niika iyo durbaan buu u garaacaa. War Nebi Maxamed buu taswiiriyey oo lagu gaalnimo. Nebi Muxamed haddaan idiin sheegaya, culimada u geeya, iguna soo celiya. Nebi Muxamed qofkii taswiiriya ama sawir qof kaloo bini aadama ku tilmaamaa gaal weeye, billaahi alcadiim gaal weeye, diintuu ka baxay. Culimada u geeya, iguna soo celiya. War waxaa xugmiyey ninkan inuusan muslim ahayn. Sheekh Maxamuud Shibilli baa xukmiyey, muslim maahan buu yidhi. Dowladda Soomaaliya ha soo qabato, Puntland ha soo qabato, Galmudug ha soo qabato, YouTube-ka ka baara asagoo le Sheekh Maxamuud Shibil. Waxa weeye waxaa kaloo xugmiyey Sheekh Maxamed Macalin Abshir waa xugmiyey. Waxaa xugmiyey Sheekh Mursal Cilmi Dhagood waa xugmiyey. Sheekh Muxyadiin Yuusuf Barre waa xugmiyey. Culimo kale oo hadda magacyadooda aanan garanayn waa xugmiyeen. Ittaqi Allaha xayumaa kunta, ittaqi Allaha xayumaa kunta, reetolkeeyow. Wa atbici sayi'ata alxasanati tamxuhaa. War xumaatada raaciya wanaag, ayadaa mayrayse. War aan iska qabanna ninkaan. War ninkaan wuxuu nala soo galay, war ninkaan waxa weeye horta ninkaan qarash baa soo gala. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, waxaan samaynay barnaamij la yidhahdo Difaac Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku midaysan dhammaan dhallinyarada reer Muqdisho, min Laas Kambooni ilaa Laas Casayr. Waxaa ku midaysan dhallinyarada qurbaha joogta, waxaa ku midaysan muslimiinta oo idil dhammaan. Anaa u sameeyey, waxaa la yidhahdaa Difaac Nebi Moxamed, Nebi Moxamed, Difaaca Nebi Moxamed. Page baan u samaynay, boor baan u samaynay, magac baan u samaynay, mushaar baan ku bixinnay, rag ka shaqeeyaan u samaynay. Ilaahay inta ka cabsataan, Ilaahay inta ka cabsataan, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare garabkiisa ka baxa, garabkiisa ka baxa. Ilaahay u towbad keena. Reetolkayo waa dambowdeen, reetolkayo waa dambowdeen, wallaahi waa dambowdeen, bilaahi waa dambowdeen, tallaahi waa dambowdeen. Ittaqillah, war Ilaahay ka baq. War ninkaa iska qabta nebiga caynaya maalin walba. War ninkaa iska qabta. War wallaahi haddiinan iska qaban, bilaahi haddiinan iska qaban, tallaahi haddiinan iska qaban, halaag baa soo socda. Gaalkacyo roob ka di'i mahayo, Xooluhu waa baaba'een. Waa dhoweyd waxaad tidhahdeen abaar baa Ilaahay nagu salladay, geelii waa baaba'een. Rag baa waxay yidhaahdeen ilmaheennaan gadanaynaa oo noo beeca. Bal fiiri qoodhaa iyo xerada meesha ay gaartay. Ilmaheennaan noo beecoon gadanaynaa, rag baa yidhi. Rag baa yidhi ilmaheennaan noo beeca, waan gadanaynaa. Bal Ilaahay meeshuuna gaarsiiyey fiiri. Ma aanan dareemin Ilaahay meesha uu ka carooday. Ilaa cara Ilaahay baa soo socota. Roobku xaguu ka imaanaya? Xoolihii baa baaba'ay, naagihii baa fidnoobay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay kuu idmahayo, naagihii baa naga fidnoobay, ilmihii baa naga fidnoobay. Waxa war Ilaahay ka baq. Fadlan share garee. Muuqaalkaani waa muuqaal saamaynaya dhammaan ruux kasta oo muslima, min Laas Kambooni ilaa Laas Casayr. Xaqa aan sheegno. Keligay baan awal ahaa, laakiin maanta waxaan idinkugu bishaaraynayaa in aan helay in ka badan 2 milyan oo Soomaaliya oo garabkayga. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, muslimiintooy, dacwada aan Ilaahay dartii u istaagay in aan helay 2 milyan oo Soomaali ilaa 3 milyan oo Soomaaliya oo aniga garabkayga, oo dhaqaala bixinaya, oo maskax bixinaya, oo aaraa bixinaya, oo diinta wax ka sheegaya, oo dacwada qaadaya. Culimaan leenna, caamaan leenna, ganacsataan leenna, waxgarad baan leenna, cuqaal baan leennahay. Ilaahay inta ka baqdaan ha nagu sifaynina inaan gaalo hoosta ku haysanno. Cabdiweli waa mujrim. Nebi Moxamed buu ku been abuurtay. Gabdhaheennuu yidhi innii kiya. Waxa weeye waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Nolosheenna Nebi Maxamed baan u huraynaa, sala Allahu calayhi wasalam. Diinteennaan u huraynaa. Wallaahi Nebi Maxamed inta madheer madaxa laga soo saaray, wallaahi Nebi Maxamed inta dhibaato iyo rafaad uu u soo maray diinteenna muslimka ah, wallaahi Nebi Moxamed inta uu u soo maray rafaadkeenna ma ahayn ilaa inaan naar ka badbaadno oo aan janno galno. Bal Nebi Maxamed wuxuu ka fakarayay annagoonan jirin, adduunka aanan joogin, oo waxaan nahay aan la arag buu wuxuu ka fakarayay in aanan naar gelin oo aan janno galno. See maantay Nebi Maxamed oo saa nooga fakari jiray dhibaatadaa diinta u soo maray aan u difaacan weynay? See u difaacan weynay? Noo sheega. Reer Gaalkacyoodoo muhalligiin baa tihi. Dadka waxa weeye ugu xunxun idinkeena ka soo baxa. Beesha anigu aan ka dhashay oo la yidhaha Sacad Siciid weeye fidnada meesha ay ka aloogan tahay. Ittaqi Illah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ninka la yidhaha Xaaf, waxa weeye xadiidka Nabiga qaado, Ilaahay ka cabsa, nin weyn baa tahay, adaa lagu weydiinaya. Ninka Cabdiweli soo qabo, naga qaba Cabdiweli. Xaaf baan la hadlaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ka cabso Xaafow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ummadda adaa lagu weydiinaya, wallaahi adaa lagu weydiinaya, bilaahi adaa lagu weydiinaya. Ka cabso Ilaahay Xaaf, Ilaahay ka cabso. Xamar baad joogtaa, waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo Xamar baa iska fadhidaa. Waddankiina waxa weeye nin baa Ilaahay iskaga kabraysanaya oo diintii ku kabraysanaya oo Nebi Maxamed caynaya oo gabdhihii naga fidneeyey. Mas-uul baa ka ahana waa leedahay. Nebi Maxamed waa khilaaftay Xaafo. Nebi Maxamed waad khilaaftay. Nebi Maxamed amarkiisa qaado Xaaf. Amaala iga daa, waa life baan ku jira, amaal iga daa. Waxa weeye Xaafow, Ilaahay ka cabso, qaado amarka Nebi Maxamed. Muxuu yidhi? Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciya. Xadiiskaas Xaaf baan u sheegayaa hadduuna Ilaahay yaqaano yahay. Kullukum raacin, kulligiin waxaa tihiin kuwa wax la raaciyey, wa mas'uulun can raciya, wa kullukum wa mas'uulun can raciya. Nin walbana wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay. Xaafow, waxaa sheegatay waddankaas inaad adigu aad maamusho, waxaa sheegatay madaxweynihii Galmudug inaad tahay. Ilaahay ka cabso, Allihii ku unta ka cabso, Allihii ku unta ka cabso. Ka tag Muqdishoaad joogtaa baan maqlay, ka tag, u tag ninkaas, naga qabo, naga qaba ninkaas. Yaan uga dacwoonaynaa? Waa yahay, yaan uga dacwoonnaa? Dowladda hadday jirto, mid haddii mid Soomaaliya hadday jirto, ha naga qabato. War Ilaahay ka baqa dadkiina umrada, war kuwa caqliga leh, war cuqaasha, war culimadaay, war Cabdiweli naga qabta. War wallaahi inaanan ka aamusayn inta diinta Nebi Maxamed lagu soo duulay. Wallaahi inaanan ka aamusayn inta Nebi Maxamed la haysto. Diinteennu waa dahab, waa daruur hilaacdiyo dayaxoo iftiin badan, waa deeq Ilaahay dunidan ku beero dadka loogu talagalay. Doqon baa cadaabtiyo u durdurisan naartee, dulmiga iyo xadgudubkana u malaysa daa'uus. Waa ninka la yidhahdo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yaroo kale, dulmiga iyo xadgudubkana u malaysa daa'uus. Wuxuu moodaa adduunka ninka ugu fiican inuu yahay. Wallaahi bilaahi tallah, ninkaa liita inuusan jirin, ninkaa liita inuusan jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshiibaa Cabdi ninka la yidhaahdo aad ku noqotay qof khansiir oo kale. Ilaahay ka cabso Cabdiweli, Ilaahay ka cabso, naga daada. War ninkaan Alla ka cabsiga horta waa ka tegey. Marba hadduu Nabi Maxamed taswiiriyey, warkiisa waa cad yahay, nin muslima maahan. In annago la yidhaha Sacad gaalay haystaan in la yidhahdana, wallaahi bilaahi tallaahi Sacadow, Wallaahi bilaahi tallaahi, haddiina Sacdo wax ka qaban arrinta Gaalkacyo ka jirta, haddaanan idin tusin 1500 oo wiil oo Sacda iyo 1500 oo nin oo ganacsataa iyo 1500 oo nin oo haddii Ilaahay ku imahayo waxgarada inay meydii ay ka wada yidhaahdaan annagu waa ka baxnay Sacad, waa ka baxnay, dulmiguna raalli ka noqday, Abwaan Xaragaan iska raacnay. Ha meeshuuna geynaya isagaa yaqaan. Haddaysan dhihin baan ku yidhi kabta weelka soor waxay igu siisaan eyga. Ilaahay ka cabsada, qaata waanada. Waryaa, waryaa, 2017-kii bishii sagaalaad waa markuu Nebi Maxamed taswiiriyey. 2017-kii bishii sagaalaad waa markuu Nebi Maxamed taswiiriyey, uu yidhi waa sheekh bilow, shaydaan bilow, markuu yidhi Nebi Maxamed. Intaas waan ka aamusnay. Gabdhihiibuu haddeertaan wuxuu bilaabay inuu yidhaha ii niikiya gabdhaheenna niikiyuu yidhi. Bal fiiri, gabdhaheenna niikiyey, nebigooda ammaanay, nasri iyo nimcabaa Ilaahay ku manaystay. Walciyaadi billaah, walciyaadi billaah, walciyaadi billaah. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bal Ilaahayga karaamada siinaya muxuu yaa gabar niikisay? War diintee tidhi yaa shan weeye. Waxa weeye waxaa jira diintii hore, waxa weeye diimankii hore waxaa jiray. Dhegayso, haddaa idiin macnaynayaa, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiir haddaa idiin sheegaya. Waxaa jirta Furqaan iyo Tawreed iyo Injiil iyo Sabuur, afar diinay baa jirtay, soo ma ahayn? Waa Furqaan iyo Tawreed iyo Injiil iyo Sabuur iyo waxa weeye diin kaloo waxaa jirta oo shirkiyaada oo waa diintu Cabdiweli wado. Waaba intaas diin baa jirtay ilaa waagii hore. Inta kalena Cabdiweli baa wata, maxabadda kale Cabdiweli baa qaatay. Waa shantaas. Runtaan isu sheegayna. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, diinkeenna aan ilaashanno. Ilma adeerayaalow gacaliya, diinkeenna aan ilaashanno. Ilma adeerayaalow gacaliya, ummadda war magaaladii Gaalkacyood habaas baa ka jira. War waxaa ka jira hoos male, war naq male, war daaq male. War waxay leedahay magaaladii Gaalkacyo lama arka. Waxa weeye dhallinyara isxilqaantay hoteelkan la yidhaha Hodan Balaasa oo Saybiyaana ku yaallay rabeen in ay ku shiraan oo yidhaahdaan war nimayo, diintu waa lagu soo duulay, saan yeelnaa diinteenna, saan u badbaadinaa bay yidhaahdeen. Wallaahi billahi tallahi, niman la yaqaano caana, anigu magacooda inaan sheega ma rabo. Anuu qof aan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ahayn inaan wax ka sheegaa ma rabo. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yarena nabigayga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam buu caayey, buu kartoon ku tilmaamay, buu sawir ku tilmaamay, nin foolxumadii ka batay. Aawo nin qurxoon? War heedh hooge, nin qurxoon keliya maxaad xataa nabigu ugu tilmaami weyday haddaadan daynayn Nebi Maxamed? So Nebi Maxamed kaa fakanayn Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yarow, nin qurxoon keliya maxaad? War ninka suu egyaha ma aragteen? Kadabshiir weeye, kadabshiir daanyeerkaa ka qurux badan ninkuu Nebi Maxamed ku tilmaamay. Qodhaa iyo xeradaa, ma ninkaasaa nin la daysan karaa? Kadabshiir, nin daanyeera foolxumadii ka batay oo qayila oo ilkihiisii dulloobeen aahay buu ku tilmaamay Nebi Maxamed. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma asluuba, ma sharafa, ma dadnima, ma islaamnima? Wuu u quuri waayey Nebi Maxamed inuu xataa nin qurxoon ku tilmaamo, nin qurxoon xataa inuu ku tilmaamo waa u quuri waayey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaan raalli ka noqon ahay. Anuu beeshaydii markaan u tagay waxay yidhahdeen waryaa ninkaan ka leexo, wallahi wax kale laygu maslixin saa'iri ilaa qiyaamu saac. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare ilaa qiyaamu saac waan ka hadlayaa. Anigoo ah Abwaan Xarago, waxaan diyaar u ahay in aan ilaa qiyaamuhu ka dhaco ama anugu haddii Ilaahay kuu imaataydi ay dhammaato in aan ka hadlo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, mujrimka waxa weeye diinteenna kusoo duulay. Haddaba diinteenna yaa kusoo duulay? Marka mawduucii horaan gadaal ugu laabanayaa. Diinteenna yaa kusoo duulay? Dowlado shisheeye. Soomaaliyay hurdada ka kaca, muslimiinay hurdada ka kaca, war yaa islaama, war hurdada ka kaca. War diinteenni waa lagu soo duulay, war dowlado shisheeyaa ku soo duulay. War $15,750 baa Cabdiweli lagu siiyaa bil walba siduu diinta u fidnayn lahaa. War gabdhaheennii waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo wuxuu cabsiiye sixir asagay aaminsan yihiin. War wiilasheennii asagay aaminsan yihiin. Waxa weeye war Ilaahay aan u laabanno. Cabdiraxmaan Sheekh iga dhaaf, Cabdiraxmaan Sheekh iga dhaaf, block baan ku saaraya, wallaahi block baan saaraya billaah. Qofkii Amaal iyo Cabdiraxmaan Sheekh iga dhaafa, iga dhaafa taleefanka aad iga soo wacaysaan. Xaqiiqatan ummad baan meelaan kala geeyo waayey oo meelaan ka aqbalo waayey, wallaahi block baan idin saaraya, iga dhaafa, ha isoo wacanina. Taleefon baan leeyahay, furaha waa 5922177. Iga soo waca kaas.
Iga dhaafa telefonka iga soo wacaysaan, live baan ku jiraa, wax dabdaran baa tiini. Waxaan idinka rabaa Ilaahay aan u toobad keenno, aan iska qabanna ninkaas, ninkaas aan iska qabanno, ninkaas aan iska qabanno, ninkaas aan iska qabanno, aan dadkeenna dalkeenna badbaadinno, aan dadkeenna badbaadinno, aan gabdhaheenna badbaadinno, aan diinteenna badbaadinno, aan sharafkeenna badbaadinno, aan sharafka Nebi Maxamed badbaadinno, aan cirdiga Nebi Maxamed aan badbaadinno. Wallaahi Nebi Maxamed wuxuu yidhi, salawaatullaahi wasalam calayhi, wuxuu yidhi xataa naagta la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Faadumo binti Rasuulillaah, haddii ay waxado, wallaahi dhudhunkeedaan jarayaa buu yidhi, anigoo u cadaalad falaya, anigoo u cadaalad falaya. Waxa weeye ummadda Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare wuxuu ka dhashay Sacad, aniguna Sacad baan ka dhashay. Anna diintaan difaacayaa, asna diintu ku dheelaya, waana wada dhasheene. Xadiidka Nabiga qaata: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahay ka baqa, awlaaddiina u cadaalad sameeya. Cabdiweli, waad iiga hiiliseen, waad iiga hiiliseen. Anigana waxa weeye Gaalkacyaad iga soo dirteen, waad isoo tarxiisheen. Maamulka Galmudug baa xataa isoo tarxiilay, xataa waxaa la yidhi kuma soo laaban karti Gaalkacyo. Waxa weeye ilma adeerayaalow gacali, joojiya, joojiya, Ilaahay ka baqa. Anugu Ilaahay baan aaminsanahay, Alla kale ma aaminsani. Nebi Maxamedna waxaan u aaminsanahay inuu yahay nebi Ilaahay noo soo diray, risaaladiina la kugu soo dhiibay, afdalu nabiyiinna uu yahay, khaatim nabiyiinna uu yahay, khayr baan jirnaa. Naga daaya warniyow reer Gaalkacyood jaahilsanaa, war ma dulli baa tihiin? Naga daaya taleefonka. Waxay soo wacayo dhay dhibay waa reer Gaalkacyood, waa jaahilnimada Cabdiwali oo idinku qaatay. Qof live ku jira soo wacaysaan dharr. Naga daaya taleefonka, naga daaya taleefonka. Reer Gaalkacyood kulli waa reer Gaalkacyood waxay soo wacayaan. Iga daaya taleefonka, iga soo waca taleefonka caadiga ah. Xaal live ka soo doonaysaa? Jaahilnimada iyo go'aan la'ida iyo dadnimo xumida oo waxa Cabdiweli Cali Sheekh Cali Cilmiyare uu luuqa idinku gashtay, uu maalinba nabigiina ku jaa'ifaynaya. Iga daaya taleefonka iga soo wacaysaan. Kitaabka Ilaahay, qofkii dambe soo waca waxaan ku qabanayaa block. Iga dhaafa taleefonka. Dhidid baa iga socda, neerbuhu way kacsan yihiin, madaxu waa xanuunayaa. Waxa weeye waa daala, maskaxdii baan ka daalay saan uga fakarayay. Share gareeya keliya, share gareeya keliya. Madaxaas waxaan u shiilaa waa dartiin, waxaan u dhawaaqayaa waa dartiin, waxaan u dhawaaqayaa oo aan live u taaganahay oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u kala gaaro waa difaaca Nebi Moxamed. The first step difaaca Nebi Moxamed wey. Nin loser ah, loser nin ah, loser ah oo crazy man ah oo waxa weeye wuxuu raba qaadanaya oo qandaraasku raba diinta kusoo qaadanaya, diinteenna kusoo weeraray, waxaana la yidhahdaa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Ilma Sheekh Cali Cilmi Yarow, hadalkayga hadduu idin dhibay, waan idinku wadayaa ilaa qiyaamu saac, intaa noola nafta igu jirto. Ama soo istaaga maydiye, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare iska beriyeela. Uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, mana yeelayno. Waa noo waalan yahay, noo daaya. Hadduu idin waalan yahay, carradaasaa ku waash. Ma annagu nagu soo waalanaya? Annaga miyuu nagu soo waalanaya? Naguma soo waalan karo, wallahi usan nagu soo waalan karin iyo bilaahi ma soo waalan karo. Carradaasaa ku waasha, carradaas Ilahay ku waasho hadduu waalan yahay. Annagu nagu soo waalanaya, meelahaasaa ku waasho, diinteennu ku waalanaya. Markaasaa noo sheegaysa annaga waxaas Xamar weynay dhooman yihiin dad waalwaalan iyo saybiyaano. Annaga noo sheegaysa waxaas. Qof diinta wax ka sheegana laguma arko. Barqacad baa wallahi bilahi tala madax ka dhabaynayna qofkii diinta wax ka sheegaa. Annagoo Muqdisho joogna, waxa weeye walaalayaalow, dad muslimaan nahay, 99% dad muslimiinaan nahay. Ilaahay aan ka baqno. Fideoga share gareeya, share gareeya, share gareeya, gaarsiiya. Intiinaan aad suulka share-ka aad saaraysaan, Ilaahay waa ugu dhowaanaysaan, oo wallaahi ya Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Share dhaha. Maxaa yeelay waxaan reebayaa waa dulmi, waa baadil, waa waxay reetolkay isku raaceen, waa waxay reetolkay raalli ka yihiin. Dhammaan waxaasaan reebayaa. Ilaahay inta ka cabsataan share gareeya, Ilaahay inta ka cabsataan u geeya dadka umarada ah, oo Xaaf u geeya, oo waxa weeye u geeya Puntland u geeya, oo Galmudug u geeya, oo Soomaaliya u geeya, oo waxa meel walba geeya, geeya meel walba. Video saa u wadaan si ninkaas wax looga qabto. Ma haddaan baraarugnay? Shalay iyo daraad baan baraarugnay, soo maa? Ilaahay aan u toobad keenno. Waxa weeye mawduucan gadaal ugu laabanaya, waa idin soo qabanayaa. Wax yar please raalli ahaada, please raalli ahaada. Waxa igu jira keliya waa xigmad, igala baxa. Waxa igu jira waa aqoona, igala baxa. Waxa igu waryaa double batch ana, double batch baanahay. Waxaan wax u bartayna waa idinka. Ilaahay u toobad keena waryaa, Ilaahay u toobad keena. Idinkaan wax idiin bartay, diinta Nebigaan bartay, diinta Islaamkaan wax u bartay, difaaceedaan wax ka bartay. Waxa weeye Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, naga daayo waxaas. Gaalkacyo shir degdega qabta, odayaashow shir degdega qabta, culimadow shir degdega qabta. War Ilaahay aan u laabanno.
War Gaalkacyaan go'aan ka qaadanno. War wallaahi bilaahi tallaahi, reer Gaalkacyadu tuka cambaar laha noqonaysaan, tuka cambaar leh, qof salaanta idinka qaadaya inuusan jirin. Waxa weeye aniguna waa idinka baxay, waa ka baxay Sacad oo wallaahiya waa ka baxay iyo bilaahi tallahi, Sacad waa ka baxay. Maxaa yeelay Sacad waxaan uga baxay waa dulmi bay raalli ka yihiin. Kii dad dilaa waxaan tiraa bacmadow aan u qaadano, aan ka dhiibna diyada, diya keena. Nin waxaan aqaanaa, magaciisa hadda ma sheegayo, Mooryaana, 10-ka beri bisha Ramadaan oo Gaalkacyo joogay. Ta la yimid baa la lacag diyaa keen, nin qaraabadaa wax dilay. Saar yuu dilay? Nin masaakiin uu dilo, ganacsanaya, meel fadhiya. Saar maatiirka la geeyo hogaa, waa ina hebel hebele. Wana wallahi usan naga go'in. Waxaa rabtaa in cadowga aan baylaha u noqono? Wallahi usan naga go'in. Bal fiirsha qoodhiin iyo xiradiin, fiirsha. Waxaan aaminsannahay ninkaas haddaan toogan lahayn berri nin kale ma dileen, soo ma ahayn? Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigeena calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi? War diinta iga reebtu dhah. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. War maanta waxaan dhammaystirnay diintii, waradiitu lakum alislaama diina, diintaana raalli kaga noqda, nimcana waa idin kaamiliya. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: war ittaqi Allah, war Ilaahay ka baqa. War xumaanta, war unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare hadduu daalim yahay, war maan u gargaarno. War gargaarka laguu sheegay waxaa weeye waa inaan dembiga ka qabanno, inaan asaga jujuubno, xirxirno, inaan ugar nasteexayno, in aan xad wixii ku waajibay haddii diinta Islaamka ay jiraan dowlad caadila oo wax ka qaban karta lagu. Amaalay, ma iga dhaaftay taleefanka? Amaal, taleefanka iga dhaaf min fadlan, iga daa taleefanka. Marka waxaan idinka rabaa walaalayaal, afar bays baan rabay inaan caawa ka hadlo. Iga raalli ahaada, wallaahi xanaaqa iga tambadiyey, madaxii baa aad ii kacay. Waxa waaye dhididkaa iga socdaa waa iga daacad ma ahan aniga. Waxaan u shaqaynayana waa Ilaahay dartiis. Cid aan shilin uga raba male, cid aan magac uga raba male. Waxa weeye reer tolkii waa layla kala dhintay. Gaalkacyo dadka jooga dhan wax salaanta iga qaadaya kuma jiro xaqiiqatan. See Sacad uga baxday? Sacad waa ka baxa haddaan rabo. Sacad macaani biyu siyaani, adduunkana waxba ima siiyo, aakhirana waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo halaag bay ii horseedaan, halaag. Ha, maxaad uga baxday? Waxa weeye maa ninka ataagaraysa? See u ataagareeyaa ninka adigu caloosha gashateen oo anaga iga hiiliseen? Fattaqu Llaha wacdiluu bayna awlaadikum, xadiidka nabiga haydi maro. Waxaan rabaa marka afartii waan usoo laabanaynaa mawduuc. Iga raalli ahaada haddaan idinku xadgudbay. Afartii waxaan rabaa inaan usoo laabto mawduuc aan rabaa inaan idinla wadaago oo ah qarashaadka soo gala Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare waa $15,750 sida la iigu soo gudbiyey xogta. Kow, waxaa kaloo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare wax ka og dowladaha dulminhaya diinteenna oo kusoo duulay waa dowladda Etoobiya. Waxaana jooga nin baadariya oo magaciisa hadeertaan aan maanta aana soo qoran, balse waa iska hilmaamay magaciisa, laakiin waa soo gudbi doonaa ninka baadariga. Ninka baadariga lacagta inta badan soo dhiiba, Bilow iyo ururka Kenyana waa ka soo dhiibaan. Fadlan share gareeya, fadlan share gareeya. Haddaad moodeen Cabdiweli baa hayn kara miya, Cabdiweli baa haysan kara miya ciidan? Waryaa adi kaalay, laba qofood meel ma ku hayn kartaa? Anaa laba qofood isu keeni waaye. Qof walba wuxuu ku leeyahay maqadaa iga dhiibaysaa mise lacag baa isiinaysaa. War walaalow, diinta Nebi Maxamed aan u gargaarno. War ninka aan ku qaylino, maxaa danoo iga soo gelaya? Dad badan baa yidhi, anaa i dhaheen. Marka idinka caqligiinna ma tahay 3 sano 4 sano baa nin mooryaan, niman, naago, beel dhan oo meel degan xoolo, geel iyo caano iyo bariis iyo jaad siinaya free. Waa hal nin uu ka bixi karaa oo aan shaqayn oo meeshaa fadhiya oo qaylaya aa siinaya. Ma maskaxdiinaa geliseen? Wallaahi dowlad rumaysta ama rumaysanna, dowlada shisheeyaa diinteenna kusoo duulay. Lacag baa lagu bixiyey, maal baa lagu bixiyey, maskax baa lagu bixiyey, manfac baa lagu bixiyey. Waxa weeye si diinteenna ay u dunto, si dadnimadeenna ay u dunto, si annagana laiskugu kaaya diro, si waxa war Ilaahay aan ka baqno. Waa share-ka yaan laga ilaawo. Shalay waa jiifteen, maanta toosa. Inta jiiftow toos. Waxaan baraarujinayaa cuqaasha reer Galmudug, dhallinyarada reer Galmudug. Meel ugama degaya aniga, xataa kuwa Muqdisho jooga waa ku jiraan. Dhallinyarada Muqdisho joogto, anna Muqdishoan joogaa, waxaan ka soo jeeda halkaas, magaaladaas aan u dhashay, ayagaan kusoo barbaaray, dadkaygaa jira, waalidiintay baa jira. Inaan u nasteexeeyo, nusrada iyo diinta gaarsiiyo waa waajib. Amaalay, iga dhaaf taleefonkaa soo wacay same fadlan. Diinta inaan gaarsiiyo waa waajib. Waxaan u digayaa culimadii, waxaan u digayaa cuqaashi, waxaan u digayaa walaalaha jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ka xishoonno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri Caaisha, weligiis Nebi Maxamed ma aargudan bay tiri. Wallaahusan weligiis Nebi Maxamed aargudan ilaa diinta Nebi Maxamed, ilaa in diinta la dhibaateeyo wax laga sheega maahan oo diinta la duro. Nebi Maxamed waa ka xanaaqi jiray, waa ka guguban jiray, waa ka waxa weeye waa ka dagaalami jiray. Laakiin Nebi Maxamed nafsad ahaantiis haddii wax loo yeelo, Nebi Maxamed nafsad ahaantiis haddii wax loo yeelo, Waa iska sabri jiray. Wuxuu ahaa Ilaahay qofuu karaameeyuu ahaa. Khayru khalqillaahi weey, afdalu rusuli weey, qaatimu nabiyiina weey. Qiyaamaha ma jiro qof shafeeco qaadaya ilaa asaga maahane. Seen ugu quurnay in aan difaacan weyno? Seen ugu quurnay in aan bilow ku tilmaamno? Seen ugu quurnay in aanan ka hadlin Nebi Moxamed oo maalin walba dalkeenna lagu dhibaataynayo? War ittaqillaah. War beeshaan ka dhashay oo Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War cadaab ha noo horseedina. War dhallinyaradeenna ha baabi'inina. War gabdhaheenni waa dullayseen, Ilaahay ka baqa. War dhallinyarada daba qabta. War Ilaahay ka baqa. War Sacadow, Ilaahay ka baqa. War dhallinyarada daba qabta. War dhallinyarada daba qabta. Ilaahay ka baqa. Dhallinyarada daba qabta. War dhallinyarada daba qabta. War ninkaa naga qabta. War ninkaas aan ka hadalno. War aan gudbinno. War waxa weeye aan ka soo hor jeesanno. Hal meel aan uga soo hor jeesanno. Ilmaheennii maanta waxa dulleeyey waa asaga. Gabdhaheennii waxa dulleeyey waa asaga. Waxa weeye diinteenni waxa dulleeyey waa asaga. Nebi Maxamed waxa ku tagrifalo caynaya waa asaga. Adduunka meel muslim jooga laguma arag meel Nebi Maxamed lagu caayey, meel Nebi Maxamed lagu taswiiriyey, meel Nebi Maxamed lagu jaa'ifeeyey, meel Nebi Maxamed wax looga sheegay oo haddana tolkii raalli kaga yahay. Ma jiro, wallaahi ma jiro, ma jiro waddan muslim sheeganaya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin walba lagu dulcaynayo oo lagu jariimaynayo oo nasabkiisii wax lagu, wallaahi inaysan jirin, bilaahi inaysan jirin. Ee ittaqi illaah, tolkii aan ka dhashay oo khaasatan beesha Sacadow, ittaqi illaah. War Ilaahay aan ka baqno. War magaalada yarta, war magaalada dadka ha ku duminina. War wallaahi Ilaahay wuxuu awoodaa Jibriil. War wallaahi Ilaahay wuxuu awoodaa Jibriil inuu inta noo soo diro uuna dulleeyo, inuu na gediyo, inuu na baabi'iyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhirtii iyo daaqii iyo manficii iyo xoolihii iyo beerihii inuu Ilaahay naga gubo buu Ilaahay awoodaa. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay dad kalaan keensan karaa buu yidhi, dad kalaan keensan karaa idinka idinka qayr badan oo idinku beddesho. Aayad Qur'aanay ahayd. War Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War kaca. War dhallinyaradow kaca. Anaa idiin bilaabay, anaa idiin bilaabay, igu dayda. Anaa idiin bilaabay. Waxaan u istaagay difaaca Nebi Maxamed. Meel kastaan ka hadlayaa, TV-yadaan tegayaa, live-aan ka soo hadlayaa, muuqaaladaan dirayaa, meel walboo aan tago, xitaa tuulooyinka haddaan tago waa ka dhawaaqaya. Ma aamusayo ilaa Nebi Maxamed nasteexo iyo gargaar uu ka helo ummadda reer Gaalkacyood. Nasteexadooda iyo gargaarkooda wax kale Nebiga ma tari karaan. Waa in ninkaa daalimka ay ka qabtaan, waa inay beeniyaan, waa inay radiyaan. Fartuun Birima markay showga dhiganaysay, niman baa inta orday digdhe damdhe digdhe damdhe, baabuurta qaatay, xabadda qaatay, wadaaddaa lagu dhaawacay. Waxa weeye ordahayo, ololeynhayo, saas isla dhex tabtaas oo ordahayey. Aaway kuwaasi? Ma la xaniya bixiyey? Yaa idin xaniya bixiyey? Xaniyaha Allaha idinka bixiya reer Gaalkacyood. Yaa idin xaniya bixiye? Hadla oo dhawaaqa oo iska qabta ninkan, oo waxa weeye nin waliba intuu awoodi kara ninkaas iska qabto. Ha loo tashto, ha laysku yimaado. Waxa weeye maxaa nooga bixi kara? Waryaa madaxweynihii Xaaf weeye waxaa Xamar fadhiya. Xamar ninka fadhiya waa Xaaf. Waa ninka laga rabaa inuu asaga ninkaas ummadda ka qabto, inuu naga qabto. Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninkii la rabay inuu difaaco waa asaga, inuu difaaco Nebi Maxamed laga raba waa asaga. Halkaanu fadhiya. Ilaahay ka baq. U geeya muuqaalkayga, xataa Xaaf u geeya. Xaafow, Ilaahay ka baq. Dadkaas adaa madaxweyne sheegtay, adaa shalay doontay, adaa ugu tegey, adaa lacag ku bixiyey, adaa waxa weeye ku doorteen, adaa doorasho waxa weeye aad dooratay oo doontay in lagu doorto dooratay. Dulmi baa raasatay. Asxaabtii, wallaahi inaana been kuu sheegin, dadkoo umaran loo noqdo oo madax noo noqdo, asxaabta markii loo soo bandhigo waa oyn jireen. Asxaabtu waa oyn jireen. Rag magaalooyin waaweyn oo dhowr wadan oo macnaha ka kooban oo maamulo oo gurigooda xabadda muufada aan laga heli jirin baa saxaabadii ka mid ahayd. Idinkuna inta dadkaasi madax u noqoteen baad Xamar fadhiisateen aad ku baashaalaysaan. Nebi Maxamedna maalin walba lagu jaraaxaynayaa magaalada Gaalkacyood oo raalli reer tolka ay ka noqdeen. Ilaahay aan ka cabsanno. Anigu waxaan mar walba u taaganahay in aan difaaco Nebi Maxamed. Igu jeclow ama igu nac, shaksi kastoo igu nac, xataa ehelkayga iyo qaraabaday iyo walaalahay iyo raximkayga oo idil hadday igu dayriyaan, difaaca Nebi Maxamed cid aan uga haybaysanaya ma laha. Ma ka harayo, ma ka hari doono, waa go'aankayga, waana ku dhimanaya. Laakiin aan helo Soomaaliyay, dhammaantiin ma igu taageersan tihiin inaan Nebi Maxamed difaaco? Ma igu taageersan tihiin? Garabkayga ma taagan tihiin? Waxa weeye aniga meela safan tihiin? Dhanka Ilaahay xaggiis ma u badateen? Gacanta taaga, haa soo qora. Ittaqi illah, Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye haddii aad intaas ii haddaad garab istaagtaan oo aniga aad i taageertaan oo diinta Ilaahay igu taageertaan oo aad garab istaagtaan, waxaa samaynaysaan ka carooda, muuqaalada imaada.
Waxa weeye wax alla wixii nabiga diidan ka hadla. Waxa weeye layfaf soo gala. Hadda maanta TV baryi maysaan, waxba TV wax baryi maysaan, TV uma baahnidiin. Maanta live baa haysataan, live baa haysataan. Qof walbana wuxuu haystaa Facebook. Waxa weeye halkaasaad ka oraahdiina ka gudbi kartaan. Aniga yaa kiin baray mobilkan yarka ah haystaa kiin baray. Ilaahay aan ka cabsanno, gudbiya, igu taageera dhawaaqa keli. Aan wax kale ma awoodo. Haddaan wax kale awoodo, Nebi Maxamed wax badan baa u qaban lahaa. Ma awoodo, wallaahi billahi tallah inaan wax kale awoodin. Waxaan awoodaa inaan idinku ag ooyo keliya, inaan idinku ag ooyo, inaan Nebi Maxamed difaaco, inaan af ku qayliyo, inaan waawara yidhaahdo, inaan reer tolkay waxa weeye aan runta u sheego, inaan reer tolkay aanan runta ka qarin. Wallaahi naquulu xaqan walow kaana muraa. Xaqaan sheegaynaa, xitaa hadduu geedka tallaalka la yidhaha ka qaraar yahay, xaqa waa sheegaynaa. Naquulu xaqan walow kaana muran. Qabiil anigu waxa weeye waqabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku soo daliiliyey aayado aad u fara badan. War Nebi Maxamed waa la karaameeyey. Innaka laa tahdii man axbabta baa la yidhi. Ma hanuunin kartid cidda aad jeceshahay, Nebi Maxamedow. Inta adeerkiis oo gaala markuu ka murugooday baa la yidhi ma hanuunin kartid, walaakin Allaha yahdi man yashaa. Cabdiweli Cali Cilmiyare Ilaahay hanuunsow lama doonin, mana hanuunin karno sacadow. Wallaahi aanan hanuunin karin, ma hanuunin karno ee aan iska qabanno. Innaka laa tahdi man axbabta. Haddaad weli jeceshihiin Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, ma hanuunin kartaa. Nebi Maxamed baa la yidhi innaka laa tahdi man axbabta. Marka ma gabdhaheenna ku fiirsanaynaa oo niikinaya? Ma carruurteennu ku tumanaya u fiirsanaynaa? Laa wallaahi maya. Waan dhawaaqaynaa, gaarsiiya. Waxaa soo gasha dhaqaalo dhan $15,750 baa soo gala. Cabdiweli Cali Cilmi Yare, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, ilmo Sheekh Cali Cilmi Yarena waxaan gaarsiinayaa fariin iga gaarsiiya. Horta meel kastoo joogtaan ha dhihinina ree Hilowle maxaa nagu dira, ha dhihinina ree Hilowle. Hadday xaqa sheegeenna xaqa ha ku nicinina, ha ku nicinina xaqa. Annagu maa sheegno, shuukaan aqaanaa oo Cabbaas baan aqaanaa oo waxa weeye kulli waada wada aqaanaa. Ilma Sheekh Cali Cilmi Yaro waada wada aqaanaa. Maan idinku xadgudbo, maan wax idinka sheego, laakiin daalimkaas ha ka xumaanina oo sacadnama haysta ha dhihinina. Isku imaada, shir qaata. Dhaqaalaha annagaa idin siinayna, annagaa bixinayna dhaqaalo. $30,000 hadday idinku baxda dhaqaalo annagaa idin siinayna. Isku imaada meel kastoo ilma Sheekh Cali Cilmiyare aad joogtaan, Gaalkacyo imaada, annagaa idin casuumayna, annagaa waxa artaa idin siinayna. Cabdiweli go'aan ka qaata, ka shira, naga wata, xirxirta hadduu waalan yahay. Hadduu diido oo idinka diido Cabdiweli, hadduu idinka diido, ya waxa weeye ummaddaas Ilahay waxaa tiraa ninkaas annaga waa naga diiday, carradaas Ilaahay ka mara, naga wata, waa waalan yahay, laakiin meeshuu noo jooga nebigana waa noocayna. Absolutely, Nebi Moxamed anaa jecel, inta i daawanaysana waa jecel yihiin. Amaal, iga dhaaf teleefonka. Amaaley, waxaa ballana haddaan qadka ka baxo haddaana block ku saarin salaamin. Waa ballan inaan block ku saara caawa. Iga dhaaf baan ku 50 jeer, 30 jeer baa isoo wacday. Block haddaana ku saarin caawa ha salaamin baan ku. Waxaan ku yidhi dhegaysta, waxaan ku yidhi dhegaysta, Nabi Maxamed ha noo caayo, waana noo waalan yahay, waa crazy man, waa noo sixran yahay. Rag baa xalay igula hadlay oo Yurub jooga, magacyadooda ma sheegayo. Weli waxay igu adkeeyeen xataa inaan waxa magacyadooda xataa aan sheegin, way igu adkeeyeen, laakiin waxay ii qireen ninka inuu u waalan yahay bay u qireen. Okay, midiin waalan yahay? Ha, Soomaali weyney, waa maqlaysaan, isgaargaarsiiya muuqaalkan. Hadduu idiin waalan yahay, imaada oo naga xirxirta, imaada oo naga kaxaysta. Diinkeenna ha noo nabadgeliyo, nabigeenna ha noo nabadgeliyo, ubadkeenna ha noo nabadgeliyo, beledkeenna ha noo nabadgeliyo, cirdiga diinta Nabi Maxamed iyo waxa weeye ha noo nabadgeliyo. Ilaahay ku been abuuranhaya uu leeyahay alif laam miim ra, oo Ilaahay baa ii macneeya uu leeyahay, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika way kelimadda xaqa. Waa beentiis, waa beentiis. Wax uu Ilaahayna waxa weeye dul daalimkaas Ilaahay la kulmi ma, oo waxa weeye daalimkaas Ilaahay u fududayn maayo, xataa wax yar laxdatan khayriyan Ilaahay u fududayn maayo. Ilaahay baa la kulmaa huyi. Wuxuu yidhi, wuxuu kaluu yidhi waxaa yowma tashadu calayhim alsinatahum waaydiihim waarjuluhum. Waa aayadda iga degila ilaa haddeerta. Wuxuu ku tilmaamay waa in carabka nebiga laga ammaanaa, gacmaha laga niikiya, lugahana laga niikiya. Niikada aayaddaas u daliishaday, yowma tashhadu calayhim, maalin baa waxaa marakaca hayaan buu aayadda. Waxaan sida saxdaa idinkugu sheega Soomaaliya saw niiku u daliishaday oo wuxuu yidhi yowma tashhadu calayhim alsinatahum. Nabiga ma waxaa ku ammaanaysaan afka keliya kulaha, carabada keliya maa ku ammaanaysaan? Alsinatahum waa carabo, wa aydiihim iyo waarjuluhum, lugaha gacmaha keliya maa nebiga ka ammaanaysaan buu yidhi. Qoodhiin iyo xeradiin kulli waa in laga wada ammaanaa buu yidhi.
Gacmahana saa loo niikiya, lasdhaadhaafiyaa yidhi, sida gabdho jees dheelahaya oo jooga hoteelada qaar. Haddii Ilaahay ku idmahayo, aayadda macnaheeda idiin sheegaa. Soomaaliya yaan lagu kadsoomin, waa beenlow. Annagaa diinta naqaano, na weydiiya. Naxwahaan naqaan, fiqigaan naqaan, axkaamtaan naqaan, Qur-aanka waxaan naqaanaa, axkaamtiisa naqaan, kulli waan aqaanaa, cilmiga waan aqaanaa. Aniga intii Ilaahay iga bara waan ku camal falaa, waan aqaanaa. Waxa weeye aayadda macnaheeda yowma tashhadu calayhim alsinatahum. Maanta waxaa idinku markhaati ka ahaya tashhadu. Tashhadu waa mudaarac, waa ficil mudaarac wey. Tashhadu waxaa idinku markhaati ka ahaya alsinatahum carabadiinna, wa aydiihim gacmihiinna, wa arjulihim lugihiinna, bimaa maladii kii kaasoo hee yaksibuuna ay soo waxa weeye kasbadeen. Aayaddaas waxay caddaynaysaa arwaaxdeennaan afka inuusan waxa weeye annaga jismigeenno dhan inuu hadlaayo, markhaati kacahayo, wax alla waxay sameeyeenna uu ku markhaati kacay bay aayaddu caddaynaysaa. Isna wuxuu u daliilsaday yowma tashhadu calayhim alsinatahum. Nebi Maxamed maxaa carabka uga ammaani weydiyey oo wa aydiihim gacmaha uga niikin weydiyey oo wa arjuluhum lugaha uga niikin weydiyey? Ha, falaysa mina buu ku daray. Muuqaalka ka raadiy YouTube-ka. Falaysa mina buu yidhi, naga mid maa qofka Nebi Maxamed ku niikin markii uu maqlo. Gabdhaheenna niikiya, nebigooda ammaanay, nasri iyo gargaar baa Rabbiga ku manaystay. Waa beentiis, waa beentiis, qaa'in wey, been wey. Waxa uu sheegayo waxba kama jiraan. Aayaddaas yowma tashhadu calayhim waxaa ku macno ah aayad kale oo la yidhaahdo, oo Suuratu Yaasiin ku jirta, oo la yidhaahdo alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Walow nashaau ladamasnaa calaa acyunihim fastabaquu الsiraada faannaa yubsiruun. Allahu akbar, Allahu akbar. Alyawma maalin nakhtimu waxaan daboolaynaa calaa afwaahihim afafyaalkiinna. Waa ahlu naarka markay beenta sheegayaan, waa markay beenta sheegayaan oo ay leeyihiin Ilaahu dembigaas maana samayn, oo Ilaahay ay leeyihiin falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin, adduunya yaa hal mar noo celiya, mu'miniin baa ahaan lahayn markay leeyihiin wey. Ilaahay muxuu leeyahay? Maanta waxaan iska daboolaynaa afafkiin, wa tukallimunaa aydiihim gacmihiinnaan ka hadlinaynaa, wa tashhadu arjuluhum lugihiinnaa ka markhaati kacaya, bima kaanuu yagsibuuna waxaad adduunya kusoo kasbateen. Ahey, macnaha labada aayadood waa kuwaasa, waa labada aayadood oo niikada u daliishaday Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Khaa'in, Ilaahay ka baq, beenlow. Ha, Ilaahay ka baq, ha, Ilaahay ka baq, ka daa aayadaha Qur-aanka aad bedelayso. Waxa weeye wallaahi alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun qaaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakunaa qawman daaliin rabbanaa akhrijna minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Ilahay muxuu ugu jawaabayaa? Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ilaahay ka baq cadaabtaas Ilaahay uu tilmaamay. Ilaahay Cabdiweli Cali Cilmiyarow kaga baq, Ilaahay kaga baq. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum, miyaysan ahayn aayadaheenna kuwa laydinku dul akhriyey, fakuntum biha tukadibuuna aad beenise. Waa adugu inaad beenisay waxaa daliil u ah aayadihii baad ku been abuuratay. Markay ahlu naarka la geliy waxay leeyihiin rabbana qaaluu rabbana qalabad calaynaa shiqwatuna. Ahlu naarka markii naarta la geliyo, Ilaahow Rabbiyow mashquulkeenna naga tambadiyey, qalabad calaynaa shiqwatuna wa kunna qowman daalliin, Ilaahow waxaan ahayna qoom baadiyoobay. Saasaad Cabdiweliyo ku calaacali doontaa, markaasaad Ilaahay ka baryi doontaa rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Ilaahow naga saar naarta, haddaan u laabanna annagaa dhaalimiina. Ilaahow naga saar naarta. Ilaahay naartaasi wuxuu idinka aamusnaanayaa markaad tidhahdaan rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. 1000 sano Ilaahay idinla hadli maayo, waa idinka aamusnaanaya 1000 sano saaad u waxa weeye aad u quusataan. 1000 sano kabacdi Ilaahay muxuu ku jawaabayaa? Qaala ikhsa'uu fiiha, ikhsa'uu fiiha, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Naarta hoos u gala, hana ila hadlinina. Walciyaadi billah. Allahuma inii acuudu bika min cadaabika, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar, wamin cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar, wamin fitnati almasiixi addijaal, wamin fitnati alcabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, ومن فتنة عبد ولي الشيخ علي علمي يرى. اللهم إني أعوذ بك من فتنة عبد ولي الشيخ علي علمي يرى. إلهو نغسولي، إلهو نغسولي.
Ilaahow naga suuli. War aayadaha Qur-aanka qaado, war aayadaha Qur-aanka qaado, war ummadda ha fidnayn, war ilmaha ha naga dhibaatayn, war dadka ha naga baabi'in, war Ilaahay wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. War ummaddaas halaag ha u horseedi, war Cabdiweliyow halaag ha u horseedi, war Sacadow iska qabta, war Sacadow cadaabka Ilaahay waa kulul yahay, war cadaabka Ilaahay waa daran yahay, war cadaabka Ilaahay waa daran yahay. War wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiweli intuuna soo wada aruuriyo buu sidii Fircoon ku dhawaaqaya: "Ana rabbukum laclaa, ana waxaan ahay allihiinni weynaa," buu leeyahay. "Allihiinni weynaa baan ahay," buu leeyahay. Saasuu dhihi doonaa. Waxaana hubaa in ka badan reer tolkay dad badan inay aamini doonaan, in badan inay aamini doonaan, in badan inay reer tolkay aamini doonaan baa hubaa markuu yidhaahdo: Aniga waxaan ahay rabbigiinni weynaa. Haddeer haddii kale ka laabta, Ilaahay u towbad keena, Ilaahay u laabta. Cabdiweli waa baadiliiste. Ilma Sheekh Cali Calim Yarow ka jawaaba. Dalkeenna dakhli baa lagu bixiyey, dowladdeenni waa lagu soo duulay, dowlado kalaa yimid. Waxa weeye $15,750 baa lagu bixiyaa bil kasta. Mooryaanta qaadkooda waa free. Kuwa qaadka freega dhiibahayo, Ilaahay ka baqa. Kuwa Nairobi joogo magacyadiina sheegi mayno, mar dhowna waa idin sheegaynaa. Ka daaya qaadka Cabdiweli Cali Cilmiyare freegaa siinaysaan. Maxaa yeelay mooryaan qaad la siiyey, badar la siiyey, qori buu soo qaatay, wuu iska soo ag fadhiista, wuu difaacayaa. Diintagaa lig ku tihiin, dembiga Cabdiweli waa la qaybsateen. Ka daaya Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, ka daaya qaadkaa siinaysaan freega, lacagaha freegaa siinaysaan ka daaya, xoogga freegaa siinaysaan ka daaya. Ilaahay ka cabsada. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan sameeyey dacwad, waxaan sameeyey barnaamij la yidhaahdo Difaac Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Page baan u sameeyey, boor baan u sameeyey, Soomaaliyadoodin baa ku midsamay. Xitaa akoon waa loo samaynaya. Maxaa yeelay dhaqaalaha uu ku burburinayo diinteenna Islaamka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, dhaqaalahaasoo kale waa in Soomaali meel walba aan iskaga keenno. Anaa ku daraya, idinkaa ku daraya. Akoon baa loo samaynaya ummadda Soomaaliyeed oo lagu difaaco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nus dollar baan ku tuuraynaa, $1 baan ku tuuraynaa, $5 baan ku tuuraynaa, $10 baan ku tuuraynaa, 100 baan ku tuuraynaa, 1000 baan ku tuuraynaa. Nin walba wuxuu awoodu ku tuuraya si loogu gargaaro Nabi Maxamed iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aquulu qawli hada. Waxaa iga dardaarana walaalayaal, share gareeya. Waa Abwaan Xarago. Wax kasta waxa weeye waxaa nooga muhiimsan difaaceena. Share gareeya, share gareeya, share gare. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan difaaca Nebi Maxamed, sharafka Nebi Maxamed, cirdiga Nebi Maxamed. Waxaa noo ballana, ballan iga qaada, nin walbo ballan iga qaada. Nambarkaygu waxa weeye dadka dibadda jira ila soo xiriira, kulli ila soo xiriir, jaaliyadaha ila soo xiriiraan, ganacsatada ila soo xiriirto, aqoon-yahanada ila soo xiriiraan, qof walba ha ila soo xiriiro. Nebi Maxamed qof walba u gargaara ha ila soo xiriiro. Nambarkaygu waa +25 26 15 92 21 77. Waa +25 26 1 6 ma 1 5 9 2 2 1 7 7. Nambarkaas ha laga soo waco. Nambarkaas wax allaala iyo wixii Nebi Maxamed lagu difaacayo, xog, maskax, diin, aayad Qur'aana, kitaab, wax walba waa soo dhaweynaya. Wax walboo Nebi Maxamed lagu dacwo lagu difaacayo waa soo dhaweynayna. Aquulu qawlii hada وأستغفر الله العظيم وأتوب إليه. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر قوة، اللهم انصر قوة، اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر الدين، اللهم انصر الدين، اللهم انصر الدين الإسلام، اللهم انصر الدين الإسلام. إلهو tolkay xaqa fahansii, Ilaahu beesha Sacdoon ka dhasha xaqa fahansii, Ilaahu diinta gaarsii, Ilaahu risaalada gaarsii, Ilaahu kudun Cabdiweli inay iska qabtaan, Ilaahu awlaaddeenna nooga soo qabo, Ilaahu Rabbi ow Cabdiweli fidna ha noo qaban. Ilaahu Rabbi ow waan ka dhawaaqaynaa oo beri baan ka nahay oo waan iska suulinaynaa dhammaantiin. Caawa waxa weye ma soo qaban karo, waxa weeye meel baan ka degdegsanahay. Intaas baan idin soo gudbinayey. Waxa weeye insha Allahu tacaala habeen dambaan si fiican waxa weeye aan dhom walba aan usoo qaban doonaa, waqti baana siin doonaa. Ilaahay aan ka cabsanno, ninkaan iska qabanno. Soomaali weyney, diinteennu waa muqadas, diinteennu waa dahab, waa daruur hilaacdiyo dayaxoo iftiin badan, waa deeq Ilaahay dunidan ku beero dadka loogu talagalay. Doqon baa cadaabtiyo u durdurisa naartee, dembiga iyo xadgudubkana u malaysa daa'uus. Yaa Nabi Maxamed meeshaas quruxda badan leh oo sharafta badan laan ku soori lahaa. Day bal quruxda fiiri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkii bukhli la doonow, ninkii munkar la doonow, meeshaasaan ku casuumay. Nebi Maxamed halkaasaan ku casuumay sala Allahu calayhi wasalam. Ujeedaa see wada ifayso. Nebi Maxamed sharafkaas in ka badan waa naga mudan yahay. Waa kaas, ma arkaysaan? Waa kaas, ma arkaysaan? Nebi Maxamed aan caawo dhan ku ammaanayey Meesha Nabi Maxamedan caawo dhan sharafkiisa aan ku difaacayay, meesha Nabi Maxamedan caawo dhan waxa weeye aan ku difaacayay, waa meeshaasaa u quruxda badan leh. Bilaahi calayk, bal fiirsha, Ilahay baan kugu dhaariyey. Nina Nabi Maxamed buu wuxuu ku tilmaamayaa bilow ninkii jareerka ahaa. Nina Nabi Maxamed saasuu u sharfa. Bal fiirsha, bal Soomaaliya ay arka, bal muslimiin ay arka, bal meesha Nabi Maxamed aan u quuray arka, quruxdeeda, sharafteeda, sumcaddeeda, dhaldhalaalkeeda ma arkaysaan? Share mahay wataasa soo ma arkaysaan? Share waxa weeye, walaalayaal, waxaa noo ballan insha Allahu tacaala difaaca Nabi Maxamed. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha alcadiim, aqulu qawlii hada waastaqfir allaha alcadiim, aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, aad baan idin jeclahay. I have full respect, I have full respect. Soo dhowaada, iguna taageera dacwada Ilaahay aan wado subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.